Muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda ciyaaraha iyo weliba sidoo kale wasaaradda maaliyadda waxaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dhalinyaro ku ciyaarta magaca wasaaradahaasi, waxaana dhalinyaradan oo marar badan ka hadlay warbaahintu ay sheegeen in laga caydhiyey magacii wasaaradahaasi oo ay ku ciyaari jireen, balse ilaa hadda mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee wasaaradahaasi kamay hadal cabashada dhalinyaradaasi. Xasan Waraabe Cadde waa khabiir dhanka ciyaaraha, waxaanan ka waraystay gaabiska ku yimi wasaaradda ciyaaraha. Waxaanu sheegay in dhammaan cabashooyinkaasi hoos imanayaan wasaaradda ciyaaraha oo gebi ahaanba ka baxday doorkii ay ku lahayd dhalinyarada.
Iskuma hayo in uu gaabis badan jiro, taasi waa mawduuc kale oo waxa weeye tartamada aynu doonaynaa waa tartamo soconaya sanadkao dhan kaynu doonaynaa. Marka waxa weeye inaynu helno tartamada ciyaaraha gobolada, aynu helno tartamada naadiyada heer koowaad, aynu helno tartamada jaamacadaha, aynu helno tartamada ardayda iskuulaadka, aynu helno tartamada degmooyinka inaynu helno, taasoo ku iman doonta jadwal sanadla ah oo sanadkao dhan soconaya. Maaratoonka oo isaguna sidaas leeg, tartamada ciyaaraha fudud, tartamada basketka, dhinac walba. Iminka waxaan arkaya inay kusoo kordhi doonaan jeeska, inay kusoo kordhi doonaan bingbolka oo la doonaya in iskuulaadka o dhan laga bilaabo. Marka waxaasoo dhan marka ay dhaqaaqaan, waxaan isleeyahay marka waxaa iman doona qolo waliba ama naadi waliba ama wasaarad waliba inay ka dhex aragto dhallinyaradeedii oo meel wanaagsan gaadhay oo magac wanaagsan gaadhay. Wasiirka ciyaaraha waxa weeye waa nin aanu saaxiib nahay, waa nin ku cusub shaqada. Waxaan leeyahay dhallinyaradu wasiirka hala shaqeeyaan, mas-uuliyiintu waxaan leeyahay wasiirka hala shaqeeyaan. Kolley isba reform bay wadaan, dee reformka ay wadaan iyaguna insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inay ku guuleystaan oo ay maanta Somaliland ay noqoto in la kala jiheeyo dhalinyarada, khaasatan inay helaan isboorti, helaan madadaalo, helaan meelo mataqaanaa in dhalinyarada ku madadaashaan inay helaan. Intaasoo dhan waxaan ka filaynaa in wax in wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Isku soo wada duuba, hadalkan uu jeediyey Xasan Waraabe Cadde waxay kusoo beegmaysaa wakhti ay dhalinyaradu ka dayrinayso xaaladda waxqabade ee wasaaradda ciyaaraha. Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.